Adeer waxa uu rabaa in uu naga saaro guriga uu aabbahay nooga tegay, waxaana uu ka dalbanayaa qaybtiisa dhaxalka, isaga oo ku andacoonaya in uu xaq u leeyahay. Laakiin hooyaday mar walba waxa ay iga hortimaado in aan aabbahay dhaxal sharci ah u ahay. Markaan waxaa dhici doona arrin wax walba beddeli doonta oo abtigay aamusi doona weligeed. Hello, waxaan ahay Jacfar. Waxaan wax ku bartay dalka dibaddiisa, waxaana ka shaqeeyey macallin Ingiriis ah, balse sannad ka hor waxaa la ii soo sheegay inuu aabbahay dhintay. Markaas ayaan ku noqday waddankii oo aan hooyaday kula noolaaday gurigayaga weyn. Tan iyo markii aabbahay dhintay waxaa kacay adeerka Ibraahim, aniga oo dalbanaya xaqa uu ku leeyahay dhaxalka, laakiin hooyaday ayaa guriga ka saartay, sababtoo ah waxaan ku madoobanayaa adeerkay dhaxalka, mana garanayo waxa xaqa uu leeyahay inuu dalbado wax aanu lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo isu diyaarinayay in aan bannaanka u baxo, ayay hooyaday ku tidhi, "Jacfar, bisadaadu tani uma muuqato." Haa, waan arkay taas. Waxa aan filayaa in uu wax sun ah cunay isaga oo guriga dibaddiisa jooga. Hadda waxaan aadi doonaa shaqada oo aan geyn doonaa dhakhtarka xoolaha marka uu soo laabto fiidkii. Waxaan galay dugsi sare maadaama aan halkaas uga shaqayn jiray macallin English ah, sidaan hore kugu sheegay. Sidii aan ula kulmay adeerkay Jacfar. Hal mar i dhegayso fadlan. Waxaa jira wax aadan ka ogayn hooyada. Hooyaday ha ka hadlin, hadal naga dhexeeyana ma jiro. Tan iyo bilowgii waxaan idiin sheegay in aan sharciga haysano oo aad ka jeesateen oo keliya sababtoo ah waan necbahay codsiyadiisa, laakiin inaan u sheego hooyaday waxay iga dhigtay inaan shakiyo in hooyaday ay wax iga qarinayso iyo in hooyaday ay tahay maya maya. Hooyadayna waxay had iyo jeer ii sheegi jirtay inuu ku fiican yahay jilitaanka oo uu heli karo wax kasta oo uu doonayo. Markii aan shaqadayda dhammeeyey ayaan ku laabtay guriga, waxaana la yaabay geerida bisadii. Aad baan uga murugooday isaga, waxaanan dareemay in aan mas-uuliyadda qayb ka ahaado. Waxay ahayd in aan subaxii u kaxeeyo dhakhtarka xoolaha. Waxba ha iga gelin. Maadan ogayn in xaaladiisu u baahan tahay dhakhtarka xoolaha, kadibna shaqadaada ayaa ku sugaysay. Dabcan uma sheegin in aan adeerkay arkay oo uu hadalka ku sheegay, balse arrintu mar kasta ayay maskaxdayda ku jirtay. Bisadii ayaan geeyey beertii guriga, waxaanan bilaabay in aan qodo. Waxay ahayd in aan godka ka sii weyneeyo si aan ur bisadu u soo bixin. Maalmo ka bacdi waxa aan rabay in aan qodista joojinayo, balse waxa aan arkay bir ay ku dul taal cad ka sii fiican oo aad mooddo in ay tahay sanduuq lagu xidhayo ama wax kale. Waxaan gaadhay godkii oo waxay ahayd bac halkaas lagu aasay. Waxa kale oo ay u muuqatay in ay xaaladdu wanaagsan tahay, sidii qof meeshaas ku qariyey. Waxaan diray oo aan boodhka ka jafay oo aan damcay in aan furo, laakiin waxaa ku xidhay lambar sir ah. Bisadii ayaan aasay oo bacda gadaashayda ku qariyey. Kadib waxaan geeyey qolkayga oo aan isku dayey in aan lambarada isku dayo si aan u furo, laakiin hooyaday ayaa iga soo dhex gashay. "Kaalay oo shaah cab, Jacfar, waan imanayaa." Waxaan dhigay sariirta hoosteeda oo aan u soo baxay si aan ula shaaheeyo habeenkii. Markii ay seexatay ayaan boorsadii kala soo baxay oo aan isku dayey lambaro aan toos ahayn ilaa aan ka furay oo aan ka dhex helay xidhmooyin lacag ah iyo waraaqo dhul ah iyo guryo badan, kuwaas oo dhammaantood ku qornaa magaca aabbahay. Hadday taajir ahaayeen, doqon baa doonayay inuu adeerkay qabto. Waxay ku aasan yihiin beerta muddadaas oo dhan. Markiiba waxaan arkay baqshad dardaaran ah oo ay ku qoran tahay. Si degdeg ah ayaan u furay, waxaana ku qornaa in dhammaan hantida aabbahay ay dhexleen wiilkiisa Jacfar iyo walaalkii Ibraahim. Keliya tani waa yaab. Waa isla ereyadii uu adeerkay markii ugu horraysay u yimid si uu xaqiisa u dalbado. Waa inaan helaa abtigay oo aan dhegaysto waxa uu ku hadlayo aniga oo aan hooyaday ogayn. Maalintii xigtay waxaan aaday dukaanka adeerkay. Aad buu ugu farxay inuu i arko. Aad ha u faraxsanayn. Keliya waxaan imid inaan ogaado waxaad rabto. Ma rabo in aad mar walba jidka iga dhex gasho, adeer. Dhaxalka uu aabbahaa ka tegey waa xaqayga iyo xaqaaga, laakiin anigu kuma talo jiro. Weligay badh qaadan maayo sidii walaalkay igula taliyey, laakiin waxaan rabaa hal dhul oo aan mashruucayga ka bilaabo. Maxaad u qaadan lahayd kala badh? Waan joogaa. Waa maxay sababta dardaarankan qariibka ah? Aabbaha hooyadaa wuu furay intuusan dhiman. Hooyaday maxay samaysay? Waxay iiga warantay arrinkan. Af buu ku furay, taasina waxay dhaxal siisay. Sababta ay u kala tageenna waxa ay ugu wacan tahay in uu dhowaan ogaaday in aanay dan ka lahayn isaga oo waxa keliya ee ay danaynaysaa ay tahay lacagtiisa iyo isaga oo keliya. Markii uu murmay oo uu furay, waxaa ku dhacay xanuunka faaliga, kadibna waxaa la dhigay cusbitaalka. Markii uu koomadii ka soo kacay ayuu yidhi, "Xaaskayga waan furay, gurigana waxaad ka heli doontaa hanti iyo dhaxal, adiga iyo wiilkayga Jacfar ayaan u qaybiyey." Wuu daalay, wax badan ma weydiin, laakiin waxaan ku idhi, "Waad noolaanaysaa oo lacagtaada ku raaxaysanaysaan ee ha ka hadlin dhaxalka hadda. Iyo maxaad doonaysaa hadda?" Guriga aad ku nooshahay, sababtoo ah wuxuu u dhow yahay gurigayga ama dhulka ku xiga. Gurigayga iyo dhulkayga midna kama aad qaadan doontid. Markaasaan hortaada ku dacwayn doonaa oo waxaan samayn doonaa wax alla wixii aabbahaa yidhi. Guriga waxaa yaal dukumeenti aad u baahan tahay inaad raadiso. Waxaan ku idhi, wax kale ma jiro oo aan ahayn guriga aannu ku noolnahay, dabcan ma qaadanaysid. Meeshiisii waan ka tegey oo ka tegey. Si buuxda ayaan u rumaysan waayey. Hooyaday waxay tidhi waa jilaa cajiib ah, laakiin hooyaday ma runba? Adeer baa dacwad nagu soo oogay. Waxaa timid maalintii fadhigu.
Dhici lahaa. Wiilkaygiiyo qareen wanaagsan ma magacowday? Dabcan maxkamadda hooyaday ayaan la saftay adeerkay. Qaadigu markuu dhegaystay ayuu hadalkii nala soo hadlay. Hooyaday ayaan hoos ugu idhi, "Aaway qareenkii aan magacaabay? Mayabaahi ayaan u qabnaa isaga." Xaakimkii ayay u jeesatay. Wax kasta oo uu ku hadlay waxay ahaayeen aflagaado, isagana waxaa qabsaday aragtidayada joogitaanka wiilkayga. Maxaad leedahay, mudane Jacfar? Waan u dhowaaday oo waxaan u bandhigay boorsada anigoo akhrinaya dardaarankii aabbahay. Waxaad mooddaa in hadalka adeerkay run yahay, taasna waad caddayn kartaa ama waad diidi kartaa hadba khibradaada. Maxaad samaynaysaa, doqon yahow? Kadib markii uu xaakimku cadaadi saaray hooyaday ayay qiratay in aabbahay uu horay u furay oo uu u sheegay in uu dhaxalka ka qaaday. Hooyaday waxay ka tagtay fadhigii maxkamadda ka hor inta aanu dhammaan. Way xukuntay. Maxkamaddu waxay go'aansatay inay si siman u qaybsato hantida aabbahay. Markii aan guriga ku soo noqday, waxa aan ogaaday in hooyaday ay alaabteedii qaadatay, xataa lacagtii aabbahay uga tegay iyo lacagtii aan shaqadayda ka helay. Wax walba waan qaatay oo gurigii waan ka baxay. Waxaan weydiiyey iyada oo waxaan ogaaday inay joogto guriga ayayday. 3 bilood ayaa ka soo wareegtay, hooyadayna lacagtii oo dhan way khasaarisay. Markii ay dhammaatay oo aan ugu dambayn maqlay in dhaxalku igu hadhay, ayay igu soo noqotay iyada oo raalligelinaysa. "Mar dambe kaa tegi maayo oo waxaan maamuli doonaa dhammaan hantidaada iyo lacagtaada si aan u ilaaliyo. Waxaan u magacaabay qareen si uu u ilaaliyo. Taas awgeed ha ku daalin naftaada, laakiin waxaad ku noolaan kartaa gurigaaga sidaan markii hore u noolaan jirnay, waxna kama waayi doono." Hooyaday way faraxsanayd, waayo waan cafiyey. Waan ogahay in hooyaday ay tahay mid waxtarka leh oo ay ka bixi weyday hungurigeeda, laakiin waxay weli tahay hooyaday oo xal kale ma hayo. Waxaad u malaynaysaa inaan danayste ahay ee ma aha. Lacagtii boorsada ku jirtay ayaan soo qaatay oo adeerkay la qaybsaday oo dhul kale u qoray wiilkiisa si aan u fuliyo dardaarankii aabbahay. Saxiibayaal, isku dayo in aydaan xidhiidhka u jarin ehelkiina, maxaa yeelay wax kastaaba aakhirka way halligmi doonaan. U ducee raxmaddaada oo iska ilow wixii khilaaf ah. Ma jiro wax ka wanaagsan qoyska.